Ra'iisul wasaarayaasha dalalka Hindiya iyo Itoobiya, Narendra Modi iyo Abiy Axmed, oo magaalada Addis Ababa ku kulmay, waxay qalinka si wada jira ugu duugi doonaan heshiisyo ganacsi oo ku kacaya boqolaal milyan oo dollar. Markii ugu horreysayna ganacsiga u dhexeeya labadani waddan waxa uu gaadhay ku dhowaad 1 bilyan oo dollar sanadkii. Hindiyana waxay noqotay waddanka labaad ee Itoobiya laleh ganacsiga ugu ballaadhan, iyadoo Shiinahu oo keligii uu ka horeeyo. Ra'iisul wasaaraha Hindiya Narendra Modi ayaa Itoobiya ku tegey booqasho qaadanaysa 2 maalmood, taasoo dowladda dalkaasi ay ku tilmaantay mid ahmiyad gaara leh, Itoobiyana ay noqon doonto meesha Hindiya ay ka gelayso qaaradda Afrika. Hindiya waxaa suuqa ganacsiga ee Itoobiya ay kula loolamaysaa dalka maalgashiga ugu badan ku sameeya dalkaasi ee Shiinaha, oo sidoo kale ganacsiga Itoobiya ay la leedahay sanadkii uu gaadho 4.5 bilyan dollar. Warbaahinta maxalliga ee Itoobiya waxay sheegeen in dowladdu ay codsan doonto in Hindiya maalgashi ay ku samayso dhinacyo ay ka mid yihiin tiknolojiyadda, beeraha iyo macdanta, iyadoo la kordhin doono wax soo saarka beeraha ee Itoobiya loo dhoofiyo dalka Hindiya sanadka 2026-ka.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.